Garaabi karo golaha inoo keena oo ina ka daaya cagajuglayntan iyo jujuubkan iyo hal mar aad soo wada kacaysaan oo meeshii aad ma garanaysaayo aada culays saaraysaani. Guddoonku la wareego, baaridna ka galo, arrintaasna soo xaqiijiyo. Xildhibaanaduna waxay isku raacsan yihiin inay laba taabtaan tahay xildhibaanka xayiraadii la geliyo. Kale waxaa ka timid muxuu ahaa arrintaasi arrin la hubo maahan. Hadday sidaa tahay oo hadda dood badan oo dunuub badan iyadoo bil Ramadaana dhalisay la galay, sharafteedu waxay tahay in aan lagu sii dambaabine in muxuu ahaa guddoonka loo daayo oo guddoonku la wareego, baaridna ka galo, arrintaasna soo xaqiijiyo. Xildhibaanaduna waxay isku raacsan yihiin inay laba taabtaan tahay xildhibaanka xayiraadii la geliyo. Marka arrintaa marka koowaad waxaan qabaa guddoonka in loo daayo oo arrintaas sidaas ina kaga dhammaato, kabacdina ay inaku soo noqoto. Intaa haddaan taa kaga gudbo, xildhibaanaynu nahay. Soomaalidu waxaa tidhaahdaa nin walbow taa tiri tilmaanso. Hadalku qofka waa ku tirmayaa, nooca uu yahay baana soo baxaya, mustawihiisa, muggiisa, inta uu joogo. Xildhibaanna waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan eegatay oo dooratay oo ay ka sugayso adkaar iyo hadaf u qalmo ama la fila. Marka waxay ku habboon tahay, isku magac baynu nahay, wax inala fila inaynu golahan kaga hadalno oo ummadda danteeda. Saaxiibada reer Jubbaland, baarlamaankan 275 weeye. Waxa ku gooniya oo iyaga ku dheggan oo iyaga u gooniya intay halkan la yimaadaan oo aan garawshiya lahayn ma marin karaanine. Si tartiiba oo wax la isla garto oo waxay gar ku leeyihiin waa dee waa looga garaabayaaye. Dadku garashana waa leeyahay, waana garaabi karaaye. War wax lagu garaabi karo golaha inoo keena oo ina ka daaya cagajuglayntan iyo jujuubkan iyo hal mar aad soo wada kacaysaan oo meeshii aad ma garanaysaayo aada culays saaraysaani. Hal qof baa ku filan haddii wax gara oo laga garaabi karo hadday meesha taallo. Dalkaanu hal dal weeye. Meelaha waxaa ugu badan oo mushkiladuhu ka jiraanina waa haddeer oo haddeer xuquuqda iyo muxuu ahaa xanibaaduhu ka jiraan waa dowlad goboleedyada weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iska soo iyagoo dhammi arrimahaasi laga dawoobi doono oo si wanaagsan oo muxuu ahaa nabada ay wax kasta ku dhammaanayaan. Wax kasta saasay ku dhammaanayaan, aakhirka saasay ku dhammaanayaan. Siyaasado yaryar weeye, wax isdiidani ma jiraan. Marka war innagu gurigaan baynu joognaa, dan Soomaaliyeed baynu u joognaaye, waxaan wax ku dhaqi karno oo muxuu ahaa dadkana isu keeni kara, waxna muxuu ahaa aan dadka kaga tegi karin oo sii kala fogaan karin aan ku dhaqanno, baarlamaankana la fila. Taasu waa iga intaa weeye. Guddoonka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, odayna buu muujiyaa. Runtiina haddeerna waa reer Jubbaland inuu u sadburiyo bayba annaga nala tahay, walow laga cabanayey. Marka dee waana qabataayo oday weeye wixii markaas inuu xiriin qabow sameeyo, laakiin in haddana xeer hoosaad buu leeyahay golahaani, si caadiya oo madaxaa bannaana laguma wada joogi karo. Marka xeer hoosaadkuna inuu shaqeeyo weeye, mudane guddoomiye, oo wax lagu go'aamiyo oo muxuu ahaa dadka uu kala hago. Tan maanta muxuu ahaa soo jeedintu ahaydna dee haddeer iyadoo bil Ramadaan tahay, ninba hadalka siduu rabo ha u dhigo, dambow xaaraanina ka yahay, damiirkeenna iyo shakhsiyadeennuna ina farayso inaynu qofku mar kasta u urursanaado waxa weeye wixii laga odhan karay laga yiri oo lagu dambaabayo. Marka muxuu ahaa anigu waxaan qabaa guddoonka ah inuu ku wareejino, guddoonkuna talahaga keeno, Waa la isku raacsan yahay xanimaadda iyo muxuu ahaa waxyaabahaas inaysan meesha imaan, waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo ku burada oo muxuu ahaa haddeer taliyo dagaal jira oo furimaha ku jira ha loo yeero iyo sidaa ha la yeelana, waxa weeye dee waa muxuu ahaa waa ku darid kale weeye. Marka taa ayna ka daayo, xalku tuu ahaa oo aynu wada doonayno xalinteeda ha la keeno, xalinteeda guddoonkaan u dayno. Haddana anigu waxaan qirayaa ayraboorka ciduu ka xaniban yahay inuusan jirin. Saaka qof kasta saacadduu rabo inuu tegi karo haddaan meel kale dhibi ka jirin. Marka taasna sidaa ha lagu caloolfayoobaado, golahana maqaamkiisa iyo maamuuskiisa iyo magaciisa iyo miisaankiisa yaynaan dilin, yaynaan dilin. Waa nafle wada nool baynu nahay oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay sharaftidu ka dhaxayso. Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, adigoo odayah, waxaad muxuu ahaa wax badan dhexeerinaya, haddana xeer hoosaadku waa lagama maarmaan inuu shaqeeyo, waa lagama maarmaan, waayo xeer hoosaadku waa toosin weeye. Marka inuu toosiyo waa muhiim. Xildhibaanada mar labaad Rabadaan wanaagsan, Ilaahay hayna cafiyo, dalkeennana haynoo hagaajiyo. Innaguna muxuu ahaa wax kastoo aynu isu sheegayno madashaan aan la imaanayno si asluubaysan, dee dadkaas waa iswada akhriyayaa. Hebel iyo dhaqankiisa berrito waxa lagaga talagelaya akhlaaqiyaadkiisa iyo miisaankiisa iyo anshaxiisaba waa la isu sheegaya, ma garatay? Marka qof walba ma garanaysaayo ha la yimaado hufnaan baa fiican, wixii garowshiila waa laga garaabayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.